Haddaad si kasta noo baabi'isaan oo ashraaf iyo aw iyo keyrkoodba cagta marisaan oo dhashii Nebi Maxamed gaala ku baabi'isaan, ayib, ood xataa nabiga ku gashaan, Nebi Maxamed iyo saxaabada hadaad gaala ku wartona baabi'isaan cinda jamacati waa maxay? Madan gaaloobin. Leannu markaad dagaalka dhamaysaan ku qaban, waxaan leenahay nabiga iyo saxaabada maxaad u baabi'isay? Maxaan u baabi'iyey? Way iga hor yimaadeen, sidooduba hawlahaygii bay ka hor yimaadeen. Nabiga miyaad necab tahay? Maya. Saxaabada miyaad necab tahay? Maya. Gaalada ma jeceshahay? Maya. Orday soco, toobadkee xoog dembi yar baad ku dhacday, kabiiraad ku dhacday, kabiira meel kabaa'ir baad ku dhacday, toobadkee. Dee warka meesha yaalla sidaas wey. Ninkii maxaba ku qayda iyo muxuu ahay alxub albaatini waalcaqiida alqalbiya waxaa laga rabaa suu ku ogaan lahaa. Hadduu yidhah waxaan ku ogaa inuu sheegto, waxaan leenahay inuu sheegto oo qowlka lagu ogaado qalbiga wuxuu ku jira xaggeed ku ogaatay, adilaa sheegtay. Ficilku asagu muxuu yahay? Ficilku ma tusa miya? Waa tanaaqud meeluu u socdo aan jirin. Ninka sanam yidhaha waan jeclahay ama neef u gowraca, maxaad ku kala qaaday? Isagoon hadlin ba neef u gowracay. Marna wuxuu uhi waan jeclahay, waa nudqi lisaani ah iyo ficil meesha yaalla, labadu waxaa tiri waa gaalnimo. Haddii israaci baasho meel jid un ha kaa baxo. Ayib, gar waa la wada islaam baa layidhihi, jid ha kaa baxo. Culama waxay ku ijmaaceen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii ninkii gaala u soo kaxeeya ama ku dhiba inuu gaal yahay. Bal nabiga ninkii dhibe ee adiye maqsuudaa la yimaado waa kaafir. Laakiin ninku ku xidhay xubbi iyo qalbi ku xidha hawsha ayada agtiisa kaafir ka noqon maayo. Hadalka sheekhaan intaan sii wadno wuxuu leeyahay aw yatawalaahum bilmaxabati fainahu yakfuru liannahu axaba alkufra wa axaba alkufaara fayakfuru bidalika lam yunkir alkufra ida axabahum, macnaahu anahu lam yunkir alkufra waman lam yunkir alkufra fahuwa kaafir. Mudaaharatu lmushrikiin, hadalku waa cajal cajal laga ururiy wasku noqon hayaa, waa celcelinaya sheekhu, arday yar buu wuxuu sharxaya. Mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiina aw maxabatuhum bimacnan waaxid, cafwan, mudaaharatu mucaawanatu bimacnan waaxid aw maxabatuhum maxabat alkufaar waman yatawallam, waa sii wada aayado badan buu kaxeeyey. Sheekh wuxuu ku gebagabeeyey maxabaduna waa naaqid gooni ah, taageerada iyo taakuladii muxuu ahay gaashaanqaadkuna waxaa weye waa naaqid iyo kufri gooni ah weeye. Kitaabkiisa loo yaqaana Sharxu Silsilati Arasaa'il, sabxada 279 ilaa 280 baa loogu laaban karaa. Ictanaa biikhraajihi wa ashrafa calaa tabci Cabdusalaam bin Cabdullaahi Sulaymaan alطabca aluulaa. Ayib, waxaa ka sii cad Sheekh Ibn Cuthaymiin su'aal baa la weydiiyey muxadada: ma huwa alfarqu bayna muwaalaati alkufaari wa tawaliihim? Muwaalaat alkufaar iyo tawaliga maxaa u dhexeeyaa la yidhi. Aljawaab: almuwaalaatu macnaaha almunaasaratu walmusaacada calaa umuurihim alkufriya, waa in gaalada lagu taageero ama lagu taakuleeyo ama lagu kaaliyo arrimahooda gaalnimada ah. Arrimahooda gaalnimada haddii uu sheekhu ku dayn lahaa, waxaan odhan lahay wuxuu taageeri lahaa ictisaam buu taageeri lahaa. Lakin sheekhu wa min dalik an yuqaatila almuslimuuna maca alkufaari, yacni maala yaquumu alkufaaru bigazwi baladin min albuldaan alislaamiya fayatawallaahum hada almuslimu wayansuruhum wayusaaciduhum cala hadihi albalda fi alqitaal, sawaء biالsilaaxi aw biimdaadihim biayi shayin yusaaciduhum cala qitaali almuslimiin. Hada min muwaalaatihim wa huwa ayضa min tawaliihim, faina almuwaalaata waltawali yuraadu biha haahuna munaasaratu wa an yakuuna yadan macahum cala almuslimiin. Wa ama alisticaana, gaal ma la kaalmaysan, gaal ma lagu jibin kara, sheekh ka sii hadlay, howl markaad ay khusaysana ma aha. Umuurta kufriga gaal lagu taagro waa maxay? Gaala beled islaam ku soo duushay, muslimiin dhabaatay, mar badaad la safato gaal baatay, liannaka acanta alkufaara calaa umuurihim alkufriya. Gaalada kufrigooda maxaa ka mid? Muslimiinta in layan soo kufri ma aha. Gaalku inuu muslim dilo ma kufri mise waa macsiyo? Caawa waynu kala baxaynaay. Gaala muslim inay dilaan iyagoo dulmahaya muslim ay dilaan, ila siisiba waa dulami. Haddii baabulqisaas waa goonida iyo xanaaf warkeeda ay dambayso. Gaala muslimiin baabi'inhaya oo dulmiyey maxay tahay dembigeedu? Ma kufriga mise waa kabiiro? Ayib, Idan gaalada ay muslimiinta ay baabi'inay ku soo duuleen ay baabi'inhayeen waa umuur kufri ah. Kufri baa ku taageerta hadi hada calaa asaasi diin. Wadaaduhu waxbay damceen inay ka cararaan, waana dhex fadhiyaan. Asaasi diinka naftirkeeda ah inaad muslimiin baabi'iso adoo gaala waa kufri. Inama nasii'u ziyaadatun fi lkufr. Gaal baad ahayd, wa hada inshaau kufrin jadiid. Dilka muslimka waa gaalnimo cusub, ziyaadatun fi lkufr. Kufriguu ku jiray baa marka ku taageertay, liannaka acanta alkufaara calaa diinihim. Marka waa laazim culummadoo yidhina waan keeni doonaa warkaas si uu iskaga caddaado. Hadalka sheekh wuxuu ku jiraa kitaabkiisa loo yaqaan Liqaa'aat Albaab Almaftuux lisheekh raxmat ullahi tacala caleyh, mujalladka saddexaad, safxada 20aad. Raqamka su'aashu waxaa weeye 1140, 1140. Mar labaad sheekh waxaa la yidhi, sheekhu noo caddee, maa huwa adaabit fi muwaalaati alkufaar bixaythu man facala dalika maala yakunu muwaaliyan lahum? Dabiin far weyn ba wax lagu qoraaba sheekhu yaa la yidhihi, bal dhegaysa hadda daabidka qaacida i ururinaysa ee odhanaysa waxaasna waa muwaalaad lilkufaar, waxaana ma aha, ee kala saaraysa caddee baa le. Aljawaab: almuwaalaatu fi lwaaqici, xaqiiqa ah muwaalad waa maxay? Hiya almunaasaratu walmucaadadu. Xubbiga awe waa qalbiga awe hawlihii maya. Muwaalaad luqadaa sida ahaadee, ereygan muwaalaad ah haddaan Nabi Maxamed oo fasira aan lahaynin, kitaabkuna uusan fasirin, ijmaaca muslimiin iyo daliil caddayna aan lahaynin, waxaa loo laabtaa hee luqada loo laaban. Liannahu qur'aanku inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun bilisaanin carabiyin mubiin. Waa luqadii hadday caddayn weyda, markaasaa curfiga muslimiinta loo laabtaa iyo buldaanta. Luqadii markii loo laabtay weli waa maxay iyo muwaalaad? Waa annusratu walmucaawana. Waa inaga xalay soo marray. Tii buu sheekhu cabirhaya xaqiiqadii: almuwaalaatu fi lwaaqic hiya almunaasaratu walmucaadadatu bixaythu tunaasiru alkaafiriina wa tucaadiduhum cala almuslimiin, fain caadadtahum wanaasartahum calaa kufaarin ashadda minhum fahada khayru liannaka dafacta acla mufsidiin. Gaal la isku jebiyey buu sheekhu hadda ka sii hadlay. Taanama khusayso. Waxaana khuseeya waa maxay? Waxaana khuseeya daabit almuwaalaat hiya almunaasaratu walmusaacada walmucaawana lilkufaari cala almuslimiin. Hada war meesha ku cad way bannaanka yaalla. Adilo badan buu sheekhu caddeeyey. Markaasuu marka dambe muwaalaadka ruuxu inuu ku gaaloobo ay suuragal tahay ama laga baqahayo ee lagu gaaloobo waa midan kaalmada ah buu ku soo ururiyey warkiisii. Mujalladka saddexaad, 464 ilaa 465, raqamka su'aasha 1507 lagu laabto. Hadalkaas muwaalaadka hadda kahor baynu faahfaahinay, waqti badanna ku bixinay muxaadaradii la odhan jiray Mudaaraxat alkibaar, laakiin hadda khulaaso yar baan adilada dul maraynaa min alkitaabi wasunna, ijmaacaadkii iyo nuquushii iyo xawaadiistina meelaha kale ka raadsada. Adilo badan baa loo deliishaday culammadu masaladan asalkan u deliishadeen oo naaqidkaasi gaalo la taageeray oo muslimiin looga hiiliyey inay gaalnimo tahay. Ijmaacaas iyo naaqidka adilu ku dhisan yahay. Minha qowluhu tacaala: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara ya ayuha aladiina aamanuu. Hada waa garanaysa, awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, in Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Waxaa iga khuseeya Abu Jacfar Annaxaas, tilmiidu Annasaa'i, waa culamada qarniga saddexaad intaan balaayadan soo bixin. Muxuu yidhi? Wuxuu fasirahayey alyahuuda waannasaara mafcuulaani buu ihi, bacduhum awliyaau bacdin, sharxaya mafcuulaan intaa iga daa. Wa tawaliihim hee mucaadadatuhum cala almuslimiin. Soo warkii maaha culamada soo sarxay mucaadadatum. Almucaadada waa maxay? Qaala sanashuddu cadudaka biakhiik. Cudud garab wey, waa taakulo, taageerid. Waa taqaanaan cudud. Cudud waa erey Soomaaliya oo markaasi un cariba lagu ciyaaray weeye. Waاkhtisaasuhum duunahum, iyo in ayaga laisxijiyo ood ayaga khaas ku noqoto ood muslimiinta ka xayato ood xaggooda u cararto. Icraabu alqur'aani lah, mujalladka koobaad, 271. Almucaadada iyo xaggooda loo xaydo iyagoo gacal la bido, muslimiintana laga heliyo. Abu Mansuur Allugawi Alazhari Ashaafici, waa a'immada weliba luqawiyiinta ee salafiyiinta ee ka badbaaday tajahum iyo irjaa iyo bidca ka badbaaday wey. Ayib, ee saa darteed culamada maanta caqaa'id ka hadla markay rabaan erey ama sifa ama isma ismail inay fasiraan cala alasaasi allugawi isagay ictimaadaan, leanna wuxuu raggii isagoo ku qarniga ahaa ama ka dambeeyey oo dhanba waa dhaamay Xagga salaamada caqiidadiisa. Wuxuu yidhi asagu: wa ama qawluhu tacala, waa kitaab luqa ah, wa ama qawluhu tacala waman yatawallahum minkum, macnaahu man yatabichum wayansurhum, ninka ayaga raaco markaasi u gargaara. Tahdiib luga, mujalladka 15aad, 325. Diintooda ku raacaa loo jeedaa. Haddee hiilo ku raaca maxaa ku disha? Diintooda kumausan raacin ba, waaba diidan yahay, qalbiga kama jecliba, ninkaan iska dhicinaya. Ayib, wayansurhum, ninkii raaca oo u heliya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullah tacala caleyh aayadda markuu soo fasiray hadal dheerna wuxuu leeyahay: uma dakara Ilahi subxana wa tacaala